Dhoolatus ciidan oo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Dhoolatus ciidan oo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle ayay maanta ciidamada deegaanka kusoo bandhigeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhoolatuskan ciidan ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Buraale oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya, isla markaana deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin. Ugu horeyn, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa yiri:
Dadkeenu way mudaharaadeen, waa la dhegeyso waay. Koray u hadleen, waa la dhegeyso waay. Siyaasiyiinteenu way hadleen, waa la dhegeyso waay. Waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Tan maanta taagan marka way ka gudubtay sabarkii shalay. Maanta waxaa laisku haysaa inaan fahantaanaan rabnaa. Wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo. Wiilka 20 jirka oo deegaanka ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax laisku haysto. Cali Guudlaawe waxa uu rabaa, aan rabaa inaan idin caddeeyo, in laydinku qaldamo rabo, in laydin yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo maaragta Hirshabeelle dadaa naga jira iyo waxaas, in laydinku qaldamo rabo. Waxaan rabaa dulucda hadalka inaan idin tusiyo. Cali Guudlaawe haddii horumar iyo noolal dad uu u horseedaa, asaga reerka uu ka dhasho u horseedi lahaa.
Xildhibaan Maxamed Buraale oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in mar walba uu garab taagan yahay dadkiisa.
Arrimaha Hirshabeelle, runtii Hirshabeelle aniga marar badan waa ka hadlay. Hirshabeelle nooma oggolo nolol, nooma oggolo wax nuuxsaday noo oggoshahay ma lahan. Waad ogtihiin magaalooyinkiinna waa baaba, wax walboo hor istaagay ninkaas madaxweynaha ah. Runtii meeshaana la keenay, ballanaa lala galay, dadkii ballanta la galay maanta ballantii kama uusan soo bixin. Haddana waxaan aragnaa dadkayna inuu ku falaadaayo. Annagu waxa aan xildhibaanka idinkugu nahay oo matalaadda aan idinkugu hayno ma ahan inaan Xamar iska jiifno, wax kasta waa awoodnaa. Aniga runtii horta meeshaanaan ku dhashay Beledweyne 1982-dii, meelna ugama bixin oo magaaladii aan ku dhashay aan wax ku bartay aan joogaa. Weligay dabadhilif ma noqonin, weligay dadka sharaf dadkaygana sharaftooda ma gadin. Waa midaan ku faanayo, aan weliba kor u sheegayo.
Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo qayb ka ahaa dhoolatuska ciidan ee maanta ah, ayaa goobta hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Shabaabku hadday la shaqeeyaan Cali Guudlaawena, haddii asagaa shabaab ah, haddii kalena waxa wax laaynayo fikirkiisa qofkii ka soo horjeedaba dilayo asaga waaye. Aniga maalmaha o dhan waa iswaardeynaya runtii, xaqiiqa markii laga hadlo. Waxaan rabnaa marka inaan madaxda iyo shabaabku ay kala socnaadaan. Madaxweyne Hiiraan State ahaan dhisanaynaa, taladeeda waa loo gogol dhigayaa. Reer Hiiraanka nala deganna goglo nadiif ah oo cusub aan u fidinaynaa. Ciddii soo gashana waa la macaamili doonnaa, ciddii diiddana si kaleetaan ula macaamili doonnaa hadduu Ilaa yidhahdo maynaan hayn.
Gabagabadii, qaar ka mid ah ciidamada macawisleyda oo goobta ka hadlay ayaa si cad uga soo horjeestay maamulka Hirshabeelle.
Hirshabeelle mugga intaasayba noo geysatay mogta, dhibkaasna waa ka qabnay. Haddaan mugga meel kasta hadday gacanta geliday annaga inay isku kayna dirto, ay Hiiraan isku dirto, dhaqankeedu intaasoo waa ka diidnay mugga. Amnigaynaan suganaynaa, Hiiraan istaydaan dhisanaynaa, waa ka tashanaynaa aayaha Hiiraan. Hirshabeellana waa fahanna Cali Guudlaawe. Haddaan dadaa waxaa loo qabo mujaahidkii xilka laga qaaduu dadkaanu la kacsanya, waxay dulmiga ku wadda meesha iyo shabaabkay noo soo gelin Hirshabeellaan diidaynaa maane. Wallaahi inaan Sufurow iyo Cali Jayte kala jeclay.
Dhoolatuskan ciidan ee maanta ayaa salka ku hayo xiisado kala duwan oo muddooyinkan dambe ka taagnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiisadan ayaana ka dhalatay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle guddoomiyihii gobolka Cali Jeyte Cismaan. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.